Ugu dambayn, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa ay kala dhaqaaqeen. Warsangelina xilligan waxa uu noqday dherigii labada dhinac ka gubtay. Horeyna waxa u fashilmay nabaddii go'yaasha cad loo qaatay ee Ceerigaabo, iyadoo xilligan gobolka Sanaaga, gaar ahaan deegaanada Shidan iyo Waqadariya, ay markaasi ku dagaalamayaan beelaha Habaryoonis iyo sidoo kale beelaha Nuux Cumar ee Warsangeli. Tan lama odhan karo fursad. Sannadkii ama 100kii sanaba mar ayaa la helaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari waxaa xilligan hor taalla fursad aan inaba caadi ahayn. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu doonayay inuu helo oggolaanshaha suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, halka dowladda federaalkana ay doonayso Suldaan Siciid, maadaama uu ka mid yahay saxiixayaasha rasmiga ah 135-ta oday ee soo xulay xildhibaanada Soomaaliya. Haddaba fursaddaasi ma ka faa'iidaysan doonaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo awal Warsangeli qanciyey, madaxweyne ku-xigeen siiyey, intaas oo wasiirood oo ee ah siiyey, sidoo kalena dastuurka lagu qoray in 5 sanaba Warsangeli iyo Dhulbahanti ay madaxweynaha qaybsan doonaan, oo maamulka milkiyaddiisaba beesha Warsangeli siiyey, maadaama xilligan Warsangeli uu ku hungoobay dhankii Somaliland oo uu nabad ka doonay, dagaal iyo colaadina kaga furan tahay, dhankii Puntland oo islaha waa niman tolkiina, bal waa intaasoo bahma jeerteennimo iyagoo xeerinaya islahaa mar haddii suldaan nabadoonkii dhammaa ee Warsangeli la dilay, nimankii Waqooyi Berina mataqaanaaye aad diideen, suldaanka uu diiday, dagaalkii Calmiskaana rag badan ina kaga dhinteen, Maraykan cad weyn ka goosta Puntland oo yaan la sal fududaane, bal meeshan Laascaanooda baakin geliya, ay ku soo idlaatay in la siiyo ama isku shaandhayntii ay ka soo baxdo afar wasaaradood oo aan wax macno badan ah lahayn, iyadoo wasaaraddii keliya ee caafimaadka oo ka mid ahayd wasaaradihii eega ahaa inta laga qaaday uu Siciidani ku qanciyey Ciise Maxamuud oo uu cabsi ka qabo in dowladda federaalku markaasi ay gobolka Nugaal tabashadiisa ka faa'iidaysato, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya ay beesha Ciise Maxamuud haystaan ciidamo badan oo mucaarado dowladda federaalka taageersan ay Gorowa dul joogaan, uu ina Faroole siiyey wasaaraddii keliya ee Warsangeli ee eeda ahay, halka ninkii wasaaraddan laga qaaday laga dhigay wasiirka idaha iyo riyaha iyo qanjaafuraha ariga. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayay u yaqaanaan. Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka halkaasa xaal marayaa. Arrintani waa fursad. Horay ayaa waxaan u maqli jiray shaqo ama howlgal wakhtigiisi yimaaday cidna ma hor istaagi karto. Saciid Deni si kasta waa yeelay, arrintan waa xallin waaye. Nimanka Warsangeli waxay rabaan ugu yaraan in xilalka Dhulbahanto oo dhan laga qaado oo iyaga la siiyo, wax kale kuma qancayaan, ama inay madaxweynaha Puntland noqdaan. Waayo meesha maamulka Waqooyi Bari baa yimid oo la yidhi madaxweynena qaata, 50% qaata, wasiiradiina qaata, sharciyadii dowladda federaalkana haysta, adduunkii oo dhan uu ku soo qulqulayo. Ma sii hoos joogayaan, ma sii hoos joogayaan maamul mataqaanaaye isagiiba isqaadila. Xataa dadka Hartiga ah iyo Daaroodka Puntland iyo Soomaalida degan waxaa u fiican in nimankaas Hartiga Waqooyi waxooda isku darsadaa. Annagii kalaaba iscudaysin la. Haddeer waxaan arkay qaar Ugaar Saleebaana iyo kuwo Cali Saleebaana oo hub soo qaatay iyo kuwo reer Bicidiyaan oo dowladda federaalkan keenaynaa Gaalkacyo iyo Lalkasiyo iyaguna xiriir la soo baxay. Inteennii kalaaba isqaadilaba Warsangeli baryadiisa iyo mataqaanaaye Warsangeli oo doonaya madaxweynaha Puntland inay ku noqdaan, annaguna aanan jagadaas ka maarmi karin, aanan bixin karin. Annaga Maxamuud Saleebaana, walaalayaalow, yaana dadka lugoyne, nimankaas aynu u yeerno, aan isku macasalaamayno, waxaan ku taageeri karno aan ku taageerno. Waa nimankaas Waqooyi Beri eh. Labada maamulna ha noqdaan laba maamul oo mataqaanaa dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga iska kaashada. Sidaasay ku fiican tahay. Dadka kale ee Dir iyo Mareexaan iyo Daarood iyo Harti leh ee maamulka Puntland ku qatanna wax ha la siiyo, oo xilalkaas Dhulbaantiy Warsangeli ha la siiyo. Anigu saasaan qaba aragtideeda.
Maadaama waa kaasa suldaankii uu qanci waayey oo Siciid Deni uu yidhi anaa wax walba idin siinaya isuga, oo uu Somaliland u diray, oo arrintii Somaliland Ceerigaabana lagu soo hungoobay oo dadkii la laynayo, Warsangelina aysan naga qaban in saa loola dhaqmo, oo nimankaas dagaalka la galay oo saraakiilshooda ku burbureen lugaha oo laba laba walaalaha ugu dhinta aysan inaga qaban inaan afar wasiir oo waraaba utaaga aan siino. Belalaarka ilaa idin ku dhasha wasiirada la siiyey oo la rabo in lagu qanciyo si aysan u aadin Warsangeli maamulka Waqooyi Bari, waxaa la siiyey wasiirka xanaanada xoolaha. Wasiirka xanaanada xooluhu waa wasaarad ziire ah oo sagxadda ah. Qanjaafulaha ariga iyo riyaha ayuu qaadaa, tallaalka mataqaanaa ariga ayuu qaadaa. Gabar Hodan la yidhahdo wasaaradda ciyaaraha joogtay waa laga soo qaaday. Waxa la yidhi wasiirka haweenka noqo. Wasiirka haweenka maxaa yaala? Gudniinkii fircooniga ah laga baxyey. Maxaa yaala? Cayduruus Axmed Faarax oo ah nin wasiirku watay, wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada laga dhigay. Dhuxushii baa la leeyahay jarin. Waa arrin kale, waa godob kale Warsangeli laga galay oo loogu tuuba raacay. Dhuxushii Warsangeli, dhuxushii lama kala maro. Nin la yidhahdo Doon Yaale waxaa laga dhigay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka. Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland maanta ka howlgasho waatee ee mataqaanaayey xafiisyada leh ee mataqaanaayey warshadaha leh miyaa jirta? Waa maya. Nin kalena waxaa laga dhigay Cali Cabdiwaaxid la yidhaahdo oo jifida suldaanka ah, Garaad Cabdalle ah, Biidoora, xisaabiyaha guud ee Puntland ayaa laga dhigay. Adduun adduun, wallaahi bilaahi taala, nimankaas ma ku qancayaan? Nimanka maamulka Waqooyi Bari ka helay wasaaraddii amniga, ganacsiga, dekedaha iyo kalluumaysiga, madaxweyne ku-xigeen, intaasoo agaasime tara lana taraystay xilkii madaxweynaha oo la yidhi Warwarsangeliyo markuu Dhulbahanta madaxweyne yahay iyo bahwadaagtooduna madaxweyne ku-xigeen noqdo, idinkuna markaad madaxweyne noqotaan annagaa madaxweyne ku-xigeen noqonana. Ma ku qancaya? Ma ku qancayaa shaqadan afartan qanjaafulood ee loo taagay waraabe utaagga? Ma ku qancaya? Haddii arrintii Somaliland ee go'yaasha cad loo qaatay ay fashilantay, Siciidan iyo Suldaan Siciidna kala dhaqaaqeen, tala waxay la taallaa maamulka Waqooyi Bari isagoo kaashanaya maskaxdiisa iyo garaadkiisa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labaduba xilligan waxay haystaan fursad dahabi ah bay haystaan. Suldaan Siciid, labadii dhanba soo arag, labadii dhanba ku hungow, talo ayaa laydinla gudboon. Wax kale anuu idiin sheegi mayo, sidaad meeshaas ku tala idinla gudboon. Waxaa cajiib ah in kooxdii Deni ay caayayaan Suldaan Siciid oo ay leeyihiin Ilaah baa idinku dhaarshay ka hor, suldaanku saamiga gobolka Sanaag u doodi mayo ee wuxuu rabaa jufidiisa hoose, wiiluu adeer u yahay iyo gabar uu adeer u yahay iyo miduu ilmo adeer yihiin buu wuxuu u doonayey mataqaanaaye xisaabiyaha, oo xisaabiyahaasoo nin Garaad Cabdallah ma joogo. Maya, maya, ninkaas waa bihi door, laakiinse jufida suldaanka nin ilmo adeer ay yihiin buu meeshaas u waday bay leeyihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi. Waa fadeexad kale, waa masabidasho kale, waxa weeye waa ceebayn iyo sumcad dil. Kooxdan Deni hore bay caan ugu ahaayeen inay caayaan dadka markaas wax dhahwar waxaas nooma cuntama, inay caayaan hore bay caan ugu ahaayeen. Waa sumcad dil kale. Wasiir Suldaan Siciid inuu doonayo zaami ballaaran waxaan idinku caddaynaya wasaaraddii keliya ee eeda ahayd ee caafimaadka ahayd baa Warsangeli laga qaaday. Ninkii laga qaadayna waxaa la siiyey wasaaradda qanjaafulaha iyo idaha iyo riyaha. Waxaana wasaaraddaasi la siiyey Ina Faroole oo wasaaradda dhuxusha iyo deegaanka joogay. Ina Faroole wasaaradda deegaanka laga soo qaaday, Warsangeli baa la siiyey, mid kale la siiyey Warsangeliya. Ninkii wasaaradda caafimaadka joogana waxaa loo bedelay wasaaradda xanaanada xoolaha ama ariga iyo qanjaafulaha. Ina Faroolena wasiirka caafimaadka la siiyey. Sababta maxaa weeye? Dani kama baqayo Warsangeli, Dani wuxuu ka baqayaa Ciise Maxamuud. Waa xaqiiqada. Ciidan bay haystaan, magaaladii Gore way dul joogaan, Jimcaalaa jooga, Suldaan Siciid Garaasaha mucaarad ah, New Puntland bay karkarinayaan. Mataqaanaaye Ciise Maxamuud buu qancinayaa Dani inuu isku shaandhayntuba waxay ahaydba Ciise Maxamuudo walaalayaalow idaaya bay ahayd. Isku shaandhayntii salay soo baxday, Ciise Maxamuudo walaalayaalow idaaya ahayd. Waa xaqiiqada. Haddaba Ciise Maxamuud oo wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya haysta oo Daniba ka baawar weyn oo maamulo dhisayo, degmooyin magacaabaya, kursiga Puntlandna u hilaacayo, wasaaradda caafimaadka iyo waxay ku qancayaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha waa maya. Daniyow, kursigay u socdaan Ciise Maxamed kuma qancayaan. Warsangeli walaalow sida u dhaan Oo nimankaa Warsangeliya, nimankaa Waqooyi Bari maamulkaas aan faraha uga qaadno, inteenna kale ee tolka ahna aan isku imaanno oo war nidaam cadaalad ah aan dhisanno. Haddaadan saa samaysa ma aha. Warsangeli maantay waa ku daayay, berrina inta isku hartay baa nin walba cadaaladda tartirsanayaa. Meeshaas Daniyo looga kala dhaqaaqay baanu arki doonaa. Puntlandna waxay noqon doontaa Dani Kuxaare, sabankii Dani Kuxaare ayay noqon doontaa. Aad baan idin salaamaya.